Wallaahi halka erayuu ku yidhaaho isagoo BM lagu garaacay buu la mid ahaa. BM inuu ku garaacay ayuu la mid ahaa. Way ka seexan waayeen, way ka hurdi waayeen. Waa ninka dee horta erayadan la isticmaashaane baryo culus iyo waxan iyo huwan iyo ninka keena waa isaga dee. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamiyo ciise waan idahaya dadka reer Somaliland dal iyo dibadba jooga, ixtiraam baad iga mudantihin. Halkan waxaan uga hambalyanayaa oon ku taageerayaa oon wanaag ugu haynaa Waridaa TV, ninka 9-ka bilood halkaa ka dagaalamayay afkiisa xabadda kaga darnaad baryo culusta. Wallaahi halka erayu ku yidhaaho isagoo BM lagu garaacay buu la mid ahaa. BM inuu ku garaacay ayuu la mid ahaa. Way ka seexan waayeen, way ka hurdi waayeen. Waa ninka dee horta erayadan la isticmaashaane baryo culus iyo waxan iyo huwan iyo ninka keena waa isaga dee. Waa ereyadiisii dee iyo laxdan iyo waxan dee inaadan yaangashiishiidan iyo waxan ninka sameeyey waa isaga dee. Inaadan waa ninka idi toosiyey weeye dadka reer Somaliland dee. Waa ninka huwanta tusay in af lagu cadaabi karo, ereyga mid ka daran lagu odhan karo. Inaadan waa ninka idi tusay dhiidhi marka gacanta laga lahay in lala geli karo. Laba wuxuu ka hadlay laba qodobo yararo uu yidhi labadaasaan u baahanay. Aniga iyo dadka reer Somaliland waa kugu taageersanay. Madaxweynehana waxaan ka codsanaynaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne waxaan adigu naga dhaqdhaqaaji. Sweden dee waa tan safaaradda aynu nagu leh, safaaraddan dee ka shaqaysiya madaxweyne, oo waxaan dee sharciba gacanta u saar, sharciga laftiisa gacanta u saar dee, ma garatay? Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay dadaan weligood irba duub u gelin oo maalin qaranka soo ag istaagin oo hal eray u odhanbo dadka Isaaq saa isugu dabay oo maalinba reer ku dhegan ayaa dhegaysataan, ma garatay? Waa inaad qasab, waa inaad taageertaan, waa inaad ag istaagtaan, waa inaad hiilu muujisaan, waa in waxa uu idiga baahan yahay dee kuwiina halkaa la jooga waa inaad gacanta ka saartaan dee. Waxa uu idiga baahan yahay dee, hadday baasaboor noqoto iyo haddii sharci noqoto iyo haddii waxay waa samayn kartaan dee, waa u samayn kartaan dee, u sameeya. Dowladduna way idigu taageeraysaa, dowladda Somalilandna way idigu taageeraysaa, waayo dadkayga qaranka afka ku difaaca dee, nina qoriguu ku difaaca, nina afku ku difaaca, dadkayga qaranka afka ku difaaca dee hood model buu nooyo, waa isagaan ku dayanaa, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Marka haddaa kaa googoosataan dee annagana waana googoosanaysaan adeer, waxba noo reeban maysaan dee. Marka inaad anagu gar iyo gardarrabo waa wadanaa, awalna waan wadanay. Marka hore 16 kali baan kasoo sameeyo aan ku taageerayo, iminkana 20 aan ku taageeraya oo kani ka kowiyo qaar kala soo wada. Caawa waan 8 soo gelinaya haddaan doono, in lacag igu qori maysa, waxaan waa la soo gelinaya, waa la iska daba keenaya une, lacag bay nagu qoraysaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland kilibada soo badsada, yaan lagaa buuq badan. Huwantu waxay nagaga badisay, way naga buuq badatay iminka. Buuqan soo badsado, kiliba soo furta oo Facebookyada iyo TikTokada iyo waxaan soo buuxiya dee, macid baa idiga hadal badan. Inaadeer jam ka dhiga internetkaba, jam ka dhiga nac, jam ka dhiga nac, waa riyo meesha jam ka soo dhiga oo ninkii hadli karayaaba ha hadlo. War way soo salaamin anigo.